Dhow waxaan qorsheynaynaa Ilaahay idankiisii, maadaama hadda roobabkii iyo laga baxay oo wadanka uu furmay oo caadi noqday, in howlgaladii si dhaqsa ah loo bilaabo, deegaanadana laga ciribtiro Ilaahay idankiisa. Saasaan qorsheynaynaa insha Allah. Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay SNTV iyo Radio Muqdisho intaba. Waa ku mahadsantihiin inaad nala soo xiriirtaan. Waa howl maalmeedkii caadiga ahaa oo shaqadii naloo idmay oo aan ka shaqaynaynay waaye. Deegaanadana waa deegaanadeenii. Marka maadaama dalkeenii uu ku jiro dagaal lagu ciribtiraayo khawaariijtii, in deegaanada xuduudaha la maro, dadka la diyaariyo, ciidamada meelaha joogo loo tago, preparationkii guud oo dagaaladii unbu waaye. Maadaama roobkii ayaan dhexdaasa dad hakiyey, hoolihiyaan dib u bilownay, wax kaloo hadda cusub maaha.
Waa gartay. Ilaa iyo hadda marka yaad la kulanteen oo kulamo la qaadateen oo arrimahaasi aad ka hadashay ay qusayso?
Runtii waxaa ugu muhiimsanaa maamulka deegaanada ka jiro ayaa ugu muhiimsanaa iyo bulshada guud ahaan in lala kulmo. Waa ogtahay dagaalkan hadda lagu sifeynayo khawaariijta wuxuu ku salaysan yahay in bulshada marka hore la dhiso, bulshada loo diyaariyo. Marka bulshada qiimaheeda kala duwan yaan la kulanay beryihii aan joognay Yeed. Hadda oo aan Washaaqo joognana sidoo kale bulshada qiimaheeda kala duwan, ciidankii dowladda Koonfur Galbeed halkan joogay iyo maaragtay cid kastoo dagaalkaas garab nagu siin karto ayaan la kulmaynaa insha Allahu. Marka howlaha saasay u socdaan.
Waa tahay. Bal dadkii deegaanka aad kulamada la qaadatay u diyaargarowgooda ku aadan in argagixisada deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolka Bakool laga saaro, idinkoo iskaashanaya wasaaraddii amniga iyo maamulkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadkii deegaanka, bal u diyaargarowgoodii arrintaa la xiriirta bal ka waran wasiir, maxaa idinkaga muuqday?
Runtii dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba waa dhibtoodeen. Shabaab wadooyinkii uu ka xirxiray, waad ogtihiin noloshii bini aadankay la dirireen. Marka dadka deegaanadan runtii dad aada diyaar u ah waaye, dad maaragtay khawaariijta in deegaanadan laga xoreeyo ka go-on waaye. Talooyinka iyo maaragtay innaga aan wadnay iyo diyaar garowga innaga aan u imaanay oo aan u sheegnayna runtii aaday usoo dhaweeyeen, wayna u taagan yihiin naftoodii iyo maalkoodii iyo dhiigoodii inay u xuraanna waa u diyaarsan yihiin.
Waa gartay wasiir. Wafdi ayaad hormuud u ahayd qorshihiina gobolka Bakool ee socdaalka guud ah ee hadda safarkaagii labaad aad Warshaaqi aad ku joogto, xaggee kale idin qorshaysan inaad dadkoodii aad ku kormeertaan si aad uga dhaadhicisaan howlihiina aad wadaan?
Runtii deegaanada Koonfur Galbeed oo xuduudahan dhacadhan waa maraynaa Ilaahay idankiisii. Meel gaar ah oo noo qorshaysan ma jirto, laakiin deegaanada dhanaan wada mari doonaa insha Allah. Wafdigana waa wafdi culus oo heer wasiire iyo xildhibaano iyo saraakiil ah waaye. Ilaahay idankiisii shaqooyinka quruxda badan oo aan halkaan u imaanayna waxaan rajaynaynaa miraheeda in la gusto Ilaahay idankiisa.
Deegaan walba waxaa ka jira dad is-abaabulo oo u diyaara inay argagixisada ay la dagaalamaan, sida ciidanka deegaanka ama haddaan si kale u dhigo dadka macawisleyda. Bal ka waran deegaanadaasi ma ka jiraan ee haddaad kormeerka ku joogtaan iyo safarka shaqo?
Meel walba oo Soomaaliya hadda ay joogto oo deegaan ama degmo ah waa ka jiraan, laakiin innaga siyaasadeeni guud ahaan Koonfur Galbeed qof kasta oo diyaar u ah inuu la diriro Shabaab waa soo dhaweyneynaa. Nidaam oo aan u dejinay oo maaragtay dadkaas lagu hagaajinayo inuu noo yaalaa. Macuusleyna ma isticmaalno innaga, waxaan isticmaalnaa ciidan daraawiisha oo ciidamadaas oo qaranka ama ciidamadaas is aruuriyey oo dadka deegaanka ah ciddii aan u aragno inay dagaalkaas ka qayb qaadan karto waa la qarameynayaa, ciidan daraawiisha laga dhigayaa, ayagoo magacaas dawladeed watayna howlgalayaan Ilahay idankiisa.
Waa gartay wasiir. Howlgallo ayaa dhanka kale ka socda qeybo ka mida gobolka Baay, Bakool oo hadda aad ku sugan tahayna saas iyo si lamida, oo iyagana har iyo habeen argagixisada ay kula dagaalamaan dadka deegaanka oo ay horkacayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Walow si guud wejigii labaad ee howlgalka ka dhanka argagixisada aanay u bilaaban, haddana howlgallo bilow ayaa socda oo har iyo habeen ay u taagan yihiin ciidamadaasi iyo dadka deegaanka. Howlgalladaasi wasiir, waxyaabihii u dambeeyey maxaad nagala wadaagi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Horta mar walbaba howlgallada way iska socdaan. Waa og tahay khawaariijta ayaga mar walbaba dad ku fikirayo waaye inay dhaqar kastoo ay maleegi karaan maleegaan oo nolosha dadka ay u diidan yihiin, gaar ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed.
Waa dad si gaar ah u taarget garaystay dadka shacabka ah noloshoodii inaynan horay u socon, magaalooyinkoodii inaynan wax lagu baran, inay gaadiidkii ka go'doomiyeen, inay wadooyinkii ka xireen. Markaa fiiriso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qiimihiisa kala duwan deegaanada ay ku sugan mar walba wixii waajibaad ah la siiyey ku jiraan. Laakiin si guud waqti dhow waxaan qorsheynaynaa Ilaahay idankiisii, maadaama hadda roobabkii iyo laga baxay oo waddanka uu furmay oo caadi noqday, in howlgalladii si dhaqso ah loo bilaabo, deegaanadana laga ciribtiro Ilaahay idankiisa. Saasaan qorsheynaynaa insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka socdaalkaaga hadda gobolka Bakool iyo dadka aad la kulmaysaan iyo dadaalada wasaaradda amniga ee adiga aad hormuudka u tahay iyo Koonfur Galbeedba aad wadaan, fursaddan guud ee warbaahinta qaranka adoo ka faa'iidaysanaya arrimahaasi aan kaala hadlayna uga faa'iidaysanaya, maxaad fariin oo arrimahaasi aad ka diraysaa?
Waa mahadsan tahay. Keliya waxaan ka dari lahaa un bulshada Soomaaliyeed deegaanadan dowlad goboleed Koonfur Galbeed ku nool meel kastoo ay joogaan saddexda gobolba inay u diyaar garoobaan in la iska dulqaado khawaariijta. Runtii wax badan waa dhibaato dad waa geliyeen, wax badan way isku dayeen inay nolosha iyo dadkan ay baabi'iyaan, laakiin Ilaaha agtiisa kama noqon. Fursad fiicanaa jirta hadda. Waa ogtahay khawaariijta inta badan waa la dhameeyey oo ciidanka xoog dalka Soomaaliyeeda ayaa soo laayay. Inta haraaga ah oo meelahan isku soo aruursaday in la dhamaystiro oo dadka deegaanka gacanta ay isqabsadaan, iswalaashadaan. Inta badan waxay ka shaqeeyaan mararka qaar markii sidaan ay u dareemaan in howlgalle iyo dhaqdhaqaaq uu socdo dadka qabaa'ilada ay isku diraan. Marka arrimahaasna in laga fogaado oo dadka ay gacmaha isqabsadaan, walaalo noqdaan oo ay ka shaqeeyaan dantaas guud oo amnigooda ah ay ka shaqeeyaan ayaan ku baaqaynaa. Idinkana waa ku mahadsantihiin SNTV iyo Radio Muqdisho mar walba dadka Soomaaliyeed wanaagga iyo abaabulka iyo waxyaabaha wacyigelinta aad u samaysaanna waa idinkaga mahad celinaynaa. Aada umahadsantihiin.